Asalaamu calaykum. Runtii aad baan idiin salaamaya, dhalinyaro. Qof waliba runtii muuqaalkan daawantoona waxaan rajeynaya inuu caafimaad qabo. Maanta waxaan rabaa laba shay inaan idin faa'iideeyo ama idin caddeeyo. So haddaan maanta yiraaho, horta waxaa jirtay dhalinyaro badan oo runtii aad ila soo xiriiraysa, so isoo weydiinaysa maxagenkaa la soo xiriirnaa, fariimo TikTok iga soo qoraysa. Walaal, waxaad samaysaa si toosa number WhatsAppkan xaggan aan kugu qoray igala soo xiriir. Number WhatsAppkan qoro, then igala soo xiriir. Simple. Haddii aad fahmi weyso, Instagramka dhanka kore yaala dhexgal, message iga soo qor. Waad fahmi weysay, linkiga Telegramka soo join garay, walow dhalinyara leedahay ma shaqaynayo, dana luuqayga soo qabo. Intaasoo meelood baad igala soo xiriiri kartaa. Okay, aan ka socono. Haddaan maanta ku idhaa laba shay, suuqa technical baan kuu faa'iideynayaa. Runtii waad horaad kasoo ordaysaa, aan wax yar ku tusayo shaqaynaya, kadibna wixii waa daawanaysaa, waad ku celcelinaysaa, suuqaad la aadaysaa adigoo ordaya, backtesting baa ku samaysa, waad tijaabinaysaa, wuu shaqaynaya. Beritaba waxaad isku dayaysaa adigoo sheegay maalmo tijaabinaad hore ka isticmaasho. Laakiin haddii aan ku iraa maanta mindsetkan kaa saxayaa, wax badanoo mindsetkaaga ku saabsan baan yacni xaqiiqatan ma ka hergelayaan dhalinyaradu. Aniguna saas baan soo ahaa. Muuqaalada mindsetka ka hadlaya ama psychologiga ee suuqa kan runtii ma ka hergalayaan. Wax muhiiman oo ma arkaan, waana waxa ugu muhiimsan suuqan runtii lagaaga baahan inaad fahanto. Muhiimadda inaad mindsetkaaga ka adkaata wax kale ma ahan. Haddii lagu sheego qofkaas mindsetkiisu ka adgaya, nidaamkiisu ka adgaya, waa in haddii aad tiraaho weekgii shan trade baan qaadanaya, shantaa ka badan aanad raadinin. Haddii lix imaadaan farahaad ka qaado. Haddii aad tiraaho tusaale ahaan maalintii waxaan trade garaya 1% baan risk garaynaya, one ka badan inaad risk garayso. Haddaad onekii maalinta uu losska kaa galo, iskaga baxa. Fursadii ugu wanaagsaneed adduunka may timaado, ka tag. Haddaad saa naftaada uga adag tahay ood ka tegi karto, yacni mindset kaa dhiman iyo emotion iyo wax ku kaa maaragtay naftaada kaa awood badan ma jirto, suuqanaad ka guuleysanayso. Laakiin haddaad 1% risk garayso, trade qurux badan imaado, ood ku celiso, ood faa'iido, beritana waad ku celinaysaa haddaad khasaarto. So waa nidaamkii iyo rulekii iyo mindsetkaagii wixii waa dhimanaya haddana. That's why marka mindsetku aad muhiim u yahay runtii, ku dadaala anoo adigo leeyahay. Soo eg, laba shay baan rabaa inuu ku faa'iideyo, muuqaalku inuu dheeraado ma rabo. Suuqa kani runtii waa dhibaato badan yahay xaqiiqatan, waana riski badan yahay, lacagina way dhex taallaa. Laakiin waxaa muhiima in systemka aad isticmaalaysaa uu set up yar aad kala soo dhex baxdo. Set up every single week aad heli karto aad kala soo dhex baxdo. Haddii set upka yar kugu soo noqonaya aad kala soo dhex baxdo, rule iyo qodob aad u samaysato, checklist yar aad u samaysato, that's waa suuqa cid markaa kaaga fiican habeenaati ma jirto. Hebel wuxuu qaadanayo, hebel wuxuu ku trade garaynayo, you don't care. Only waxa kuu qoran, only setupka kuu shaqeynaya ka muhiimsan waxaas oo dhan. Setupka kuu soo noqday, waxaad sarki wiiga hal trade hadduu kasi halkaa adigoo 3% la gelaya, ugu yaraana 1 to 2 ka soconayo 6% suuqa, khalaas, halkaa trade baabaadi kaa badanba. Haddii yacni hadalkaygu uu qiimo kula leeyahay xaqiiqatan, haddii kalena waa dhegeysano, yani waa horaad ka dhaafi doontaa. Fiiri setupkan waa entry one baan anigu aqaanaa, entry one baan u bixiyey anigii ardayda markaan mentorka u ahayba. Yani waa ku wada trade garaynaa, waa wax marka in badan noo soo noqda, noona shaqeeya, every single week aanu heli karno. Marka waanu ku qaadanay, alxamdulilah, si fiican buu noogu shaqeey. Shalay u dambeysay waa same setup, waa ku qaatay, si fiican buu igu shaqeeyey jumcadii. Waxaan kale soo noqonaya xibigay magaala setupkaygi ma helay, ma ii shaqeeyey, khalaas. Marka okay, laba shay markaa rabaa in aan guda galo. Waxaan rabaa inaan markaa kuu faa'iiday, walaalkayo ama walaashee, any systemkaa rabta isticmaal. Waxba yaan lagu odhan system hebel baa sidana, system hebel baa sidana, system hebel baa markaa profitable, system hebel baa markaa fudud. Nothing. Suuqan intaasoo system baa jira. Aniga kula hadlaya ilaa afar system baan soo maray. Afartuba maanta haddii aan idhaaho kii kugu horreeyaad soo marto ku noqo, wuu ii shaqaynaya xaqiiqatan. Laakiin mindsetkayga baa waan aaminsanaa inay system hebel uu shaqaynayo, systemkaas uu ka fiican yahay. Tusaale, patterns baan isticmaali jiray, waxa ka fiican support resistance, waxa kasii fiican ICT, waxa kasii fiican smart raja concept, simple. Waxaas oo dhan marka u shaqaynaya, Wyckoff, Elliott, everything system markaa u shaqaynaya. Waxba yaan laguu daalin. Adiga waxa kaa badan hal system ood fahanto, ood ku celceliso, shay soona noqonaya. Marka shaygaa yarna every single day aad ka eegto suuqyaha, markaad heshana aanad ka cabsad ka labalabayn, horaad ka gasho. Then muddo markaad tijaabiso kadib, taas baa kaa badan. Muhiimaduna wax kale maaha. Haddii qof waxaad arkaysaa suuqa wuxuu uga soconayaa 1 to 1, lacag buu samaynayaa. Qofka wuxuu uga soconayaa 1 to 2, lacag buu samaynayaa. Qofka wuxuu uga soconayaa 1 to 3, lacag buu samaynayaa. Saddexduba lacag bay samaynayaan.
Laakiin way kala risk badan yihiin, waqti ay ku kala jiraanna way ku kala badan yihiin. Kani kan uu ka risk badan yahay. One to one qofka markaa risk garaynaya, wuxuu khasaaro iyo wuxuu faa'iidaya isleeg. Haddii markaa stop losskiisa sida uu u aadi karo suuqu iyo TP-ga sida uu aadi karaa isku time bay noqon karaan, horu ka aadaya. That's why ninkana ka risk badan. Kani inuu kan TP-ga loo aado, kan baa markaa ka waqti badnaanaya. Laakiin anigu hal midan kuu sheego: ugu yaraan suuqa waxaad isticmaasho oo kugula talinaya 1 to 2 inaad isticmaasho. Waa ugu yaraan 1 to 1. Ka saar meesha, khalaas, kan iska dhaaf totally, haba uga soconba suuqa. 1 to 2 markaa uga soco suuqa. Haddii aad 1% risk garay, tusaale $100 risk garaynayso, 200 uga soco. Ha ka bixi suuqa, ha ka labalabaynin waxba. Markaa xataa in break even xataa haba keenin baan kuleeyahay. Haddii aad cabsato 15 pip marka lagaa soo dhaqaaqo areadana, break even waad keensan kartaa. Laakiin suuqu ku structure buu ku socdaa, sida tana wuu kuu iman karaa isagoo TP-gaagii adoo break even keena lagaa saari karaa, uu tegi karaa. Marka anigu waxaan kula talinayaa inaad isticmaasho ugu yaraan at least 1 to 2. Waxaad khasaarinaysa liblaabkii suuqa uga bax. Waxaad khasaarinayso liblaabkii suuqa ahna uga bax. Systemkaagana ku tijaabi, systemka aad isticmaalayso na ku tijaabi. Tan waad isticmaali kartaa, mararka qaar waan isticmaalaa iyada 1 to 3. Shalay u dambeysay 1 to 3 qurux baan buusiyey. Waxaad khasaarinayso saddex liblaabkii uga soco. 100 khasaar, 300 uga soco suuqa, ha ka bixin. So that's why haddii kana laba trade aad khasaarta, hal trade baa recover kusoo sameynaya. Suuqii waxaad uga cabsataa ma jirto. That's why kana saddex trade isku xigta haddii aad khasaarto, hal trade oo TP kugu dhaca recover kusoo sameynaya. Ilaa waxaad isticmaalaysaa khasaaraha liblaabkii suuqii. Waxa waxaad uga cabsataa totally ma jirto. Setupkaagiina wuu ku diyaarsan yahay, khalaas. Waxaad uga socotiin waa ku diyaarsan yihiin. Mindsetkaagiina wuu dhisan yahay. Waxaad khasaaranaysaa waad ogtahay, account sizekaaga waad ogtahay, nidaamkaad isticmaalayso waad ogtahay, mentorkaaga maaragtay waad ogtahay, waxay kaa qaldamaysaad kula noqonayso. Simple. Waxaan kugula talinayaa inaad 1 to 2 isticmaasho, aanad 1 to 1 aad ka dheeraato. 1 to 1 aanad isticmaalin, 1 to 2 aad isticmaasho. Suuqa aanad ka cabsanin. Dad cabsato hore uma soconaysid xaqiiqatan. Dad cabsato hore uma soconaysid xaqiiqatan. Sidoo kale waxaan kugula talinayaa, hadda muuqaalka waxay think inuu u badan yahay talo. Waxaan kugula talinayaa, 2024 baa lagu jiraa, bishu waa bishii saddexaad baa durba la maraya, 2 bil baa tagtay. Haddii aad tahay qof YouTube dhex socda oo koorsooyin meelaha ka daawada, haddii aad tahay qof markaa wuxuu raaraadiyo cusub oo suuqa doon inuu bilaabo, horta xaqiiqatan waqtiga ugu fiicnaa ee la bilaabo suuqu maanta ee waqti uu bilaabayo unaga chance badiyo. Qofka maanta bilaabaya wuxuu helayaa mentor saxan, wuxuu helayaa markaa aqoon nidaamsan, wuxuu helayaa runtii fursad aanu heli jirin markaa dadkii 2019, 18, 20 soo bilaabay. Marka waxaan kugula talinayaa, inta wiiga suuq runtii marka lagu dhex jiro waqtigu aad buu kooban yahay. 3, 5 maalin buu suuqu furayay. Shantaa maalin waxaa isagoo shantii maalin ay dhammaadeen adigoo hal trade ama laba qaatay. Dan wiigii kale oo bilaabmay, 4 wiig marka dhamaadaan, bil baa tagtay. Sanadkii isagoo dhamaada arkaysaa saad YouTube ama course ama meelaa ku dhex jirtay. Waxaan kugula talinayaa, war walaal, adigu meeshaad rabto, macalinkaad ku qanacdo, istaraatiijigaad ku qanacda, isleedahay tana anigu maanta aan baran karaya, ku qanacsanahay, baro. Suuqan meelaha dhex boose ka baxa, istaraatiijigaa baro, lacag yar soo qaado, hebelkaad ka baranayso u dhiib. Waniyo anigu way diiwaangeli, deetani horaan u soconaya. Anigu wixii aan qaban adaan ku weydiinaya, saasaan u soconaya. Sanadkaan waxaan rabaa inaan suuqa xaqiijiyo. Waxaa kuu hubaa haddaad go'aan noocaas qaato 100% inaad guuleysanayso, Ilahna aad tala saarato. Laakiin intaad meelaha dhex wareegayso, anaa course hebel, course hebel, course hebel, time waxaa arkay sanadku isagoo dhammaaday, bilooyin ay dhammaadeen, siduu ku socday. So inaad 1 to 2 isticmaashaa ama 1 to 3 isticmaashaa, system buu u baahan yahay, nidaam buu u baahan yahay, every system wuu ku shaqeynayaa baa kore. So taasina waa tale kale, insha Allah. Dhalinyarada markaa suuqa ka rabta, akoon hore ka qaataan, lacag bay inta badan focus ka saaraan. Anigu waan soo ahaa, focuskaygu lacag buu ahaa. Akoon baa hore ka qaadanayay, waa gubay. Akoon kaga qaani, waa gubay. Xataa hal aan imika dhalinyaro waxay la soo xiriiraysaa akooma haysta, laakiin tiriirsada abyadaada nala soo wadaag leh, hadday macquul tahay ila soo wadaag buu ku leeyahay. War walaal, akoon waad qaadatay, lacagta koodaad ku qaadatay baan ku dhahaa, bal qof wax kaga baro. Dena ha dhowto, tani kuma manfacaysa, manfac kuma yeelanaysa. Adigu ha dhowto. Qofkani maanta wuxuu ku siin karaa, hadduu ku siiyo beri wuu qaldami karaa. So 2 cisho soo xigta dad sax aduu saxnaadood kalsoonidaada wada siiso, dee maalinta dambe wuu khasaari karaa. Adna wax weyn baa suuqa saaratay. That's why markaa kunku kaa qarxi kara. Marka si aad isku kalsoonaato, Qofkan oo bilaadan adigu kula mid yahay, 9 buu ku dhashay dad. Marka adiguna waxaan bara xaqiiqatan maxaa kugu waalaya akoon iyo waxnaad qaadateen maadeer ee dhalinyaro. Markaa taasina waa tala kale insha Allah. Nafihiina ka shaqeeya intaad YouTube, TikTok meelaha dhex boodasaan ood waxyaalo micna daraa. Marka intiina kale muuqaalkan daawanaysaan aad yani aad ka shaqeynaysaan, lafaha ka shaqeeya. Laba ka falaata maala maraya, waqtiguu socdaa. Cibaadadaada ku dadaal, yani horumarinta naftaada ku dadaal. Khalaas, marka si biniaadamkuna kaaga nabad galo, adiguna markaa naftaada adigu mashquusho, Ilahayna u tala saaro. Falilahi alxamdu, waad guuleysanaysaa, waad najaxaysaa. Aniga ku yiri taas khayr baan baa ku rajeynaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum